بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mudanayaal iyo marwooyin, qof kasta waxaa ku salaama masabka ay meesha ku fadhiso ee magaca culamo udiinka, aqoon-yahanada, indheergaradka, suldaamada, haweenka, marti sharafka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay caleemasaarka suldaanka reer Faarax Rooble, Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed. Way noo furan tahay, waana mahadsantihi.
Waa suldaan reer Faarax Rooble. Suldaankana beelaha reer Faarax Rooble uu yahay waxay degaan meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gobollada dhexe, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Kenya. Suldaanka intaas dhan ayuu mas-uul ka yahay. Suldaanka waxaan ka rajaynaynaa xilkaas baaxadda weyn leh iyo qabiilkaas baaxadda weyn leh in Ilaahay ku guuleeyo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, duubabka, nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, intaan xusay iyo intaana xusinba, dhammaan waxaan idinku salaamaya iyo suldaanka la caleema saarayo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan bacdigeed, waxaan maanta soo dhoweyneynaa suldaanka Soomaaliyeed. Hadduu shalay heer Faarax Rooblahay, maanta suldaan Soomaaliyeed waayey, waana la hor keenay. Haddiina la hor keenana Soomaaliya u gudbay. Waxaan ku leenahay suldaan, soo dhowow. Suldaan Cali Cabdullaahi Maxamed, soo dhowow. Dhaqanka Soomaaliyeed aad ku soo biirtay, waa lagaaga soo horreeyey, waana lagaa dambay doonaa, waana lagula joogi doonaa. Annankuna beeshaanu waxay tidhi ilaa Etoobiya iyo Soomaaliya inteeda kaleba waa degannahay. Dadka dhammoo Soomaaliyeed oo intaas deganoo dhammaad suldaan u wada tahay. Qof kastoo Soomaaliyahoo dhaqan u baahanaad suldaan u tahay. Annanka maanta waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno, sidaasaan xafladda u nimiday. Sharaf, ku soo dhowow, dhaqankaaga Soomaaliyeed ku soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Suldaanka maanta la caleema saarayo, odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, boqorada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururka haweenka, saxaafadda, khiyaarta ahlulkhayrka ee ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, suldaan, soo dhowow, aada iyo aadaan kuu soo dhoweyneynaa. Waxaan kaagala soo qayb galnay inaan kula ogaano inaad ciddii iyo reer Faarax Rooble iyo Soomaaliyaba aada maanta xil u qaaday. Xilku mataqaanaa ma ahan reer Faarax Rooble keliya. Qofku markuu dhaqan noqdo, ummadda Soomaaliyeed uu dhaqan u yahay. Tallaabadaasu waa ku sugaysaa, waddadaas dheeraa ku sugaysaa. Inaad dhammaantoodna u cadli fashana waan kaa rajaynaynaa. Haddee wax kale kuuma heli karna, waxaan ku leenahay waa ku taageernay, waana kaa aqbalnay caleemasaarkaaga. Aada iyo aadaanan Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kula garab galo oo kii cadaalad u fala ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka soo doortay ee halkan ku keenay, ay Ilaahay oon kaaga baryaynaa insha Allahu in Ilaahay kula garab galo. Intaas kuma dhaafsiinayno. Soo dhowow, soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynaynaa waa caleemasaar. Waxba tacriif kale hadda uma baahno oo qabiil hadda inaan sheegno hadda waxba uma baahna. Waa caleemasaarka Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini. Inaan soo dhoweyno caleemasaarkaas, inaan soo dhoweyno oo aan caleema saarno.
Oon halkaan soo safarno, go'yaal iyo cimaamada saarno weeye wax meesha ka jira maahane, intaas maahana wax kaloo meesha ka jira ma jiraan. Wakhti dambena waa la joogaa, ayadana raalligelin baan ka bixinaynaa. Intaasna waxaan leenahay soo dhowow suldaan, ku soo dhowow. Soomaali baa suldaan u tahay markaan reer Faarax Rooble kuma ahid, waad ka gudbi doontaa ila tahay. Reer Faarax Rooble waa jufo hoose koley bay noqonayaan, laakiin Raas Caseer iyo Raas Gamboni suldaankoodii baad tahay. Ku soo dhowow, khaasatan dadka annagu aan markaan ka dhalanay ku soo dhowow, suldaan Soomaaliyeed ku soo dhowow. Dhammaan intaasoo Soomaaliya maanta baa ku caleema saartay, ayadaana ku dooratay haddii Alla idmo oo ku caleema saaraysa. Marka suldaan Soomaaliyeed baa tahay, suldaan reer Faarax Rooble keliya ma ahid. Ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa inta sharafta leh ka soo qiib gashay xafladdan karaamada sharafta leh, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, marwooyinka, warbaahinta. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, nabadgelyo iyo nolol wanaagsan ha hesho, iyo heshiis iyo wanaag iyo walaaltinimo, barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah. Reer Faarax Rooblena ha noolaadaan. Xafladda aad noogu yeedhteen suldaanka reer Faarax Rooble oo qaraabadii ay ehelka nahay, anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, anoo metelaya magaca Digil iyo Mirifle, anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka, waxaan soo dhowaynaynaa, si xurmad iyo sharaf leh u soo dhowaynaynaa mudanaha odayga Faarax Rooble ee suldaanka hadda ay doorteen. Annagana waan qaadnay insha Allahu tacaala biidnillahi. Allah ha ku garab garo. Waxaad ku soo biirtay saxda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Howl baa kuu taalla adag, Soomaali dhan baad matalaysaa. Garabka Allah ha galo, hilka Allah kula qaado. Waxaan ku leeyahay saddex iska ilaali: gacan gurun, go'aan jilacsan, gar eexa iska ilaaliyaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan Cali Cabdilaahi Maxamed, horta waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyo furan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa mid galgaceel iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay. Suldaan, waxaan leenahay, aniga waxaa la yidhahdaa Suldaan Dhiire Maxamed Nuuriyow, suldaanka beelaha reer Shabeelle. Marka la leeyahay cambuulada digir la'aan ma socoto, wax baa ku jira meeshaas. Cambuulo digir la'aan ma socoto marka leeyahay, wax baa ku jira wixii aa meesha laga bixinay. Waxaan leenahay suldaanka suldaan Soomaaliyeed waaye, suldaan shaksiyeed waa ka soo baxay. Waxaa xero gaaban u yahay wixii galo beesha reer Faarax Rooble galaa la weydiinaa la leeyahay, beeshaada waxaasaa ku horta ka soo baxo ood waaye, inta kale Soomaali weyn waaye. Waxaan leenahay suldaan soo dhawaaw, waa lagu sugaayey, howl baa xadlaha ku taallaa, ummadda Soomaalida wax kaala sugaysaa, heel iyo hooba garabaan ku nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno caleemasaarka Suldaan Cabdulaahi Cali Maxamed Diini. Caleemasaarkiisaan ka soo qayb galnay, waa sharaf weyn noo ah. Walaalayaal Soomaaliya, anigana aan oola shaqayno. Suldaanow, waxaa lagu doorta suldaannimo. Ha isdhihin suldaanan ahayo kursiyan ku fadhiisanayo, halii soo halii khidmeeya ha dhihin. Khidma lagaa rabaa. Reer Faarax Rooble aday kuu fadhiyaan meeshaan. Waxaad ka dhalatay suldaan oo beel oo geesi aad ka dhalatay. Korneel Doonyaale, geesigii Soomaaliyeed, 64-kii dagaalna aan isla galnay ani asaga. Aniga Esercito Nazionale Somalan ahayn. Cilmi Nuur Tarey iyo Doonyaale tartana loo baxay xagga biladda waxaa soo qaatay Korneel Doonyaale. Waa biladii kow Soomaaliya oo lasii sharaf leh oo geesi ah.
Qabiil geesiyaad ka dhalisay, suldaano. Suldaano, waxaa laga adinkana beera reer Faarax Rooble, suldaanka ha ku hurdina, suldaana noo joogayo, suldaanka waxaan qabana ha dhihina, garabkiisa gala, wax ula qabta. Suldaan keligiisa wax ma qaban karo haddii wax loola qabanin. Soomaali weyne idinkan waxaa idin leeyahay oo la qayb gala. Qaar aan anaka haddii beesha Ashraaf aan nahay, nabadoonka beesha Ashraaf aan nahay, waxaan maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb galna caleemasaarka wiilkeyna oo abtiga aan nahay, reer Faarax Rooble. Shaleemaalka waxaa dhashay ina Yuusuf Kowneena dhashay, Hawar Ashraafa dhashay. Suldaano, maanta waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno caleemasaarkaada. Suldaano, Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, xilkan lagu magacaabina Allah kula garab galo. Suldaano, ha isdhiganin, ummaddan Soomaaliyeed wax uu qabo, annagana wax noo qabo, annagana wax baan kuu qabahayna. Suldaan baan nahay, nala kaasho haddii cillad ku soo gasha ama wax kaa wareero, wax qabiilada kale suldaamadooda haya, nimanyow saasa ay haysataa arrintaan, ila qayb gala, wax igala qaabta, waa kula qabahayna anaga. Guul Allah ku siiyo, Soomaali midaysana Allah noo Allah na tuso. Maanta Arbaca waaye, waa ducaysanaynaa, bayna alcasr waduhra la joogo, duhuri casr laba dhexdooda waaye. Caleema saarkan suldaanka in farxad waxay noo tahay inaa Ilaahay khayr as nooga dhigo, Soomaali midaysan asna tuso, Soomaali oo walaalo eh oo hal eh, kan qabiil hebel waay, kan qabiil hebel ma leh. Waxaan arki aniga lixdameeyidii shaneema Banaadir faratello, anaa bixinaa lacagta, maya anaa bixinaa, afar qofood, shan qofood raashin la cunaa, hal ninaa bixinaa. Haddana maanta ninka waa kaa dhuumanaa, walaalkaada kaa dhuumanaa. Soomaaliya haday ahayd dibadda, waxaan aragnay mar anagoo dibadda joogna, Sacuudiga joogna, sideed Soomaaliya ahayn, shaahiyaa la keenay, kan waa qaati kaasoo udhiib, kan kale waa qaadi kaasoo udhiib, kan kale kuwa Masaari oo meha joogaana shaahiyaa loo keenay, nin walba kaligiisa u cabi. Soomaalidaas Allah na tuso. Hadalka ma ku dheeraanka ani hadda waa hadla, haddaan dhaa ilaa waaga ka baryo waa hadla, wadnaha miya xanuunay. 86 sanana waa jira, feerna waa gemohaya. Ilaahay idinkan cumri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo, suldaankana Ilaahay caafimaad Allah siiyo, xilkan loo doorsan Ilaahay howlgargab galo. Suldaano, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Beesha Xaaji Saleemaal idinkana waa idin ducaynayaa, caafimaad Allah idin siiyo, isku xirnaada, walaala naqda, reer Faarax Rooblow, walaala naqda, hal naqda.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ugaasyada, suldaamada, malaaqyada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ka bacdi, waxaan aad u soo dhoweynayaa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini oo ah suldaanka reer Faarax Rooble aad dhahdeen, laakiin anigu waan aaminsanahay inuu yahay suldaanka guud ee gobollada dhexe. Iguna soo dhoweeyay hadda ka hor 2021, xilli aan ka mid ahay guddigii Gorgaataawiyo oo shirka ku qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii waxaan aaminsan suldaanku wax badan aan ka aqaana aniga, waa nin aad u sheeko jecel, xogta raadiyo, dadka isku dhaqin karo ah, nin diintuna ay ka muuqatay sunnada. Waxaana aaminsanahay suldaanku keliya inuusan ahayn Faarax Rooble, uu yahay suldaan guud. Waxaana haddii aan nahay dadka ku nool gobolka Banaadir, kana mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Hawiye ama guud ahaan Soomaaliya, inaan taageerayno lana shaqaynayno. Waxaana aaminsannahay suldaanku maadaama uu Faarax Rooble oday u yahay. Horta Faarax Rooble waa niman garna gasha garna ka baxdo. Idinku si fiican uma taqaaniin, laakiin anigu si fiican u aqaanaa. Markaas ku sheegana, anigu Ugaas Cali aa la yidhahdaa, ugaaska beesha Silcisaan ahay. Inaan isku kiin sheegaan rabaa. Dadku waxay sugayaan odow weyn oo duqa. Waxaad ogaatiin horta yaraantan aad u jeedaana qabiil in lagu hogaamiyo. Hogaamintu ma ahan duqnimo iyo yaraanba, waxay u baahan tahay qofku inuu yahay xilkas, dadka xallin karo, isku wadin karo. Marka sidaas darteed waxaan aaminsanahay Suldaan Cali Cabdullaahi waa saaxiibkay, waa samigay. Maanta meeshaas kuma baran, 2 sano ka hor aan is aragnay, haddana magaalada intuu jooga aadan iskula joogna, waa isla soconnaa xaaladda. Suldaanku waa soo dhoweynaynaa. Reer Faarax Rooblo, ma ballan qaadeen suldaanka inaad la shaqeeyeysiin? Suldaanka ma ballan qaadeen inaad la shaqeeyeysiin?
Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan bilaabaynaa caleemasaarkii suldaanka, Suldaan Cali Suldaan Cabdulaahi. Caleemasaarkiisii waad u jeedaan, khiyaartii iyo boqoradii iyo salaadiintii iyo isimadii iyo dhammaantoodba inay u dhan yihiin. Haddee waxaan leenahay boqoradu iyo isimadu iyo dhammaantiinba dalka iyo dibadda meelaad joogtaanba, hadda hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Sidaasay shaqadu ku soconaysaa. Haddee hadda ka bacdina waxa weeye sidaas iyo si ka fiican iyo si barakaysanay ku socon doontaa. Waxaan leenahay liibaan wanaagsan, shaqo wanaagsan. Caleemasaarkii saara ku soo dhaweey ha insha Allahu kariim. Baaraka Allahu fii, baaraka Allahu fii, baaraka Allahu fii, baaraka Allahu fii.
Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, culimowdiinka, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ayaa mahad iska leh noo suuro geliyey inaan meeshaan isugu nimaadno annagoo ka kooban ummadda Soomaaliyeed ee dhaqanku u horreeyo, aqoon-yahaniinta u horreeyaan, madaxda dowladdu u horreyso, haweenku qaybtooda ka yihiin. Ilaahay noo suuro geliyey inaan si nabada meeshaan ugu kulanno ee ay aniga khaasatan igu caleema saaraan, anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya sida ay wakhtiga iigu bixiyeen, garbahayga iigu taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa sidaas inaan weligeen isku garab joogi doonno, Soomaaliyana aan noqon doonno kuwa ka saara dhiiriga ay ku jirto insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, haddii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee aniga wakhtigoodii ii soo huray, ii soo baxshay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu ajar ka siiyo, anigana wakhtiga ay igu bixiyeen Ilaahay ha iga dhigo mid wax fiican ku qabta ee Ilaahay ugu gargaara ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan dadka iiga raalliga noqday xilka aan u duubnaa 10 sano ee maanta sanadkii 10aada ay ii caleema saareen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa beelweynta aniga aan ka dhashay ee intaas aan ugu shaqaynayey duubnimada ee maanta ay caleema saareen, waxaan in leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad Ilaahay idinkii aad sidaas kuwa maqan iyo kuwa jooga, waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan oo garbahayga maanta sida aad u gasheen oo aad u taagan tihiin inaadna uga bixin. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay garabkeenna galo ee qalbigeenna isku dumo, saasaan Ilaahay weydiisanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan noqdo mid soo celiya wixii Soomaaliyo Faarax Rooble ay ugu barteen ee ay ahayd Soomaaliyo dad u horreeya, hadday hoggaan dhaqan tahay, hadday saraakiil dowladeed tahay, hadday culummo tahay, mid soo celiya ee Soomaaliyo dhaliisha ay naga dareemayso. Waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga. Dhaliisha reer Faarax Rooble aniga nafsaddayda aan ka dareemay, ayagu ay iska dareemeen, Soomaaliya wixii yaqaana ay ka dareentay. Waxaan rajaynayaa maantay caleemasaarka aad ii saarateen inaad Ilaahay idinkaga dhigo meeshii laydinku yaqaanay iyo meel ka fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan u mahad celinayaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen xafladdan oo daareed caleemasaarka Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini. Waan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wixii hadda oo meesha kolleyba waa idinka cudur daaraya wixii ka dhaca oo xoogaa dib u dhaca, raaligelin ayaan ka bixinayaa, waana noo xiran tahay xafladdu. Wabillahi towfiiq.